Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan si fiican isaga fiiriya. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay warqad u dirtay diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopia Airline. Waxaa lagu haystay inay ku xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya. Guul ayaa laga gaaray midaas. Hadda waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo dhowr shirkadood oo xawaalada ah oo madax bannaanida Soomaaliya ayagana meel uga dhacay. Marka aad gashid websaytyadooda oo aad rabtid inaad lacag dirto, liiska wadamada waxaa ku jirta Somaliland calankeedii inay wadato. Weliba markii loo galo qaarad qaarad oo Africa aad dooratid, waxaa ka mid ah wadamada liiska ah ee halkaasi ku tixan Somaliland oo dal loo aqoonsan yahay. Haddii aad dibadda joogto, aad lacag soo diraysid oo aad Soomaaliya usoo dirayso, waa inaad kala doorataa Soomaaliya iyo Somaliland midka aad u diraysid. Mid walbana calankiisa iyo magaciisa ayaa u raacsan. Xataa haddii aad ku sugan tahay Muqdisho, waa wadamada iyo meelaha aad lacagta u diri kartid waxaa ka mid ah Somaliland oo dal ah. Shirkadahan oo xawaalada ah waxay ruqso ka haystaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha kale ee dowladda ee shaqada kula bixinta ruqsadaha shaqo ee shirkadahan xawaaladaha ah. Waxaana ka mid ah kuwa loo yaqaano oo aad magacyadooda halkan uga jeedaan, sida WorldRemit, Transfer Galaxy, Jub Express, Dahabshiil, Payc iyo qaar kale. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, marba haddii madax bannaanida Soomaaliya ay dhaawac ku tahay in magaca Somaliland iyo calankeeda si international ah loo soo bandhigo oo loo diiday Ethiopia Airline iyo Fly Dubai, maxay tahay sababta ay u isticmaalayaan shirkadahan oo ah shirkado Soomaaliyeed oo ruqso ka haysta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda, canshuurna laga qaado? Oo haddii aad ku sugan tahay Muqdisho ama Yurub ama America ama Australia, qof kasta oo lacag diraya, Soomaali iyo ajnebi, ay ugu soo baxayso inay dal tahay Somaliland, Soomaaliyana ay dal kala tahay. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige waxaa hortaala su-aal ah sida ay xal ugu keeni lahaayeen arrintan, maadaama ay khatar ku tahay madax bannaanida iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliya. Si la mid a tallaabadii ay qaaday hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Civil Aviationka oo Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta diyaaradihii laga lahaa si adag ee canaan u duldhigtay, 48-kii saac ee loo qabtayna ay si deg deg uga soo jawaabeen fariimihii loo diray, haddana ay Hargeysa Soomaaliya inay tahay ku caddeeyeen, halka markii hore ay Hargeysa Somaliland qaarkood aqoonsanaayeen, qaarna Hargeysa kadib ay raacin jireen magaca isla magaaladaas oo lasoo gaabiyey. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo go-aano adag gaaray, dhaqangeliyey, sida canshuurtii dadka Muqdisho laga qaadayay oo ay cabasho badan ka keeneen ganacsatada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, isagana waxaa hadda hortaalla siduu u fulin lahaa arrintan oo midnimada Soomaaliya iyo madax banaanida dalka halis ku ah, iyo inuu dhagaha ka furaysan doono iyo in kale.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Gaadiidka ambalasto 24 saaca.
Shaybaar dhammaystiran oo casriya.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay dadaal badan ku bixinaysay sidii loo ilaalin lahaa madax banaanida iyo midnimada dalkan. Horena waa loo ilaalin jiray, laakiin waayadan waxaa soo kordhay carqaladeynta iyo in dhibaato loo geysto, sida Etoobiya heshiis beenaadkii ay la gaartay Somaliland bishii January 1-deeda ee sanadka 2024. Sidoo kale waxaa lala dagaalay duulimaadyo iyo diyaarado badan oo isku dayay inay Hargeysa tagaan iyo inay magaalada Hargeysa ay ku qoraan inaysan Soomaaliya ka tirsaneyn oo ay Somaliland ka tirsan tahay. Tanina waa qayb kale oo u baahan ayadana xal in loo raadiyo si kasta iyo duruufo kasta oo ku geedaamanba. Waxaa la ogsoon yahay in culays badan oo ka imaan karo, laakiin waa howl u taala dowladda Soomaaliya. Waxayse dadka Soomaaliyeed ay sugi doonaan in dowladdu ay ka aamusayso iyo inay wax ka qaban doonto, si gaar ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo wasiirka Maaliyadda Soomaaliya. Adiga aragtida nala wadaag, sidee u aragtaa magaca ay shirkadahan ku shaqaynayaan oo ay Somaliland u aqoonsan yihiin dal, Soomaaliyana ay u aqoonsan yihiin dal, adduunyadana marka ay rabaan in shirkadahan ay lacaga ku diraan oo Soomaaliya loo soo diro, ama dadka Soomaaliya jooga ee ajnabiga ah marka ay rabaan inay lacaga dirsadaan ay usoo baxayso Somaliland oo waddan ah? Aragtida qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalka sii shargaree.